Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Soomku waa cibaado weyn oo cadiim ah. Waxaa la yidhaahdaa soomka atacabudu lilah bilimsaaki can almufatiraat min tuluuci alfajri athaani ilaa guruubi ashams. Qofku inuu Ilaahay ugu cibaadaysto afhaysasho laga bilaabo salaada subax fajarkeedu markuu dhasho ilaa intay cadceedu ka dhacayso. Soonku markaa laba nooc oo isdaba socda ama isku lamaan buu ka kooban yahay. Soon xisi ah oo la dareemayo oo qofku kaa shareecadu ina amartay ee suur aayaddu sheegtay ee jidhkiisa laga dareemayo oo naftiisa laga dareemayo waa inuu noqdaa. Waxaa barbar socda soon macnawi ah oo ah qofku inuu ka soomo jamiica almuxaramaat, wax kastoo Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala, wax af lagaga hadlo, wax dhega laga dhegaysto, wax xubnaha laga sameeyo, wax kastoo Ilaahay kaa xarimay inaad ka fogaatid. Markaasuu soonku micno yeelanaya alla agti. Gacmahaagu inay soomaan, indhahaagu inay soomaan, lugahaagu inuu soomo, dhegahaagu inay soomaan, jidhkaagoo dhan waa inuu soomaa oo qalbigaaga iyo naftaadu soontaa, oo cuntada iyo cabitaanka keliya soonku aanu noqon. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu ley sal alla alay ali wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Man lam yadac qowla zuur, qowla zuur qofkaan ka tegin. Qowla zuurka waxaa la yidhahdaa kullu qowlin muxaram, hadal kasta oo xaaraan ah oo afka lagaga hadlo, xantii, beentii, diradiraalihii, dicaayaadkii xunxumaa, wax xunsheegii, wax kasta oo carabka lagaga hadlo oo aan habboonayn oo muxaram ah baa soo gelaya. Walcamalu bihina, walcamal bihi waxaa soo gelaya kullu ficlin muxaram, ficil kasta oo xaaraam ah, in dumarku maryaha iska dhigaan oo isqaawiyaan ama xijaabkii fudaydiyaan, in qofku filmaan daadaawado, in heesa u dhegaysto, inuu turub ciyaaro, inuu laadhuuda ciyaaro, inuu geem iska ciyaaro, in maxaan ku idhaahdaa qofku uu waxyaabo muxaramaada u socdo, ka shaqeeyo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waljahl, jahliguna waxaa weeyaan isaguna waa waxaa la yidhahda alistitaala waltacadi cala annaas, dadka oo la aflagaadeeyo oo lagu edab daroodo, oo sida mathalan adyadda, faduulinta, qofka waxunku sheega, waxyaabahaasoo dhan, gardarada, dulmiga, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Qofkan intaa iska ilaalinayn, Ilaahay dankama laha inuu ka tago cunadiisa iyo cabitaankiisa. Marka soonku ma aha cunto iyo cabid keliyoo laga soomo, ee micnuhu waxa weeye soonku waa jamiica almuxaramaat, wax kasta oo xaaraam ah oo laga soomo oo Ilaahay kaa xarimay subxaanahu wa tacaala. Waa in gacmaheennu ay soomaan oo aan wax xun lagu taaban, oo indhahaynu soomaan oo wax xun lagu daawan, oo lugaheennu ay soomaan oo wax xun aan loogu socon, oo afkeennu uu soomo oo wax xun aanu cunin, oo dhaguhu wax xun aanay dhegaysan, oo wax xun aan la daawanin. Wax kastoo muxaramaada qofku inuu iska ilaaliyo, markaasaa qofku soomkiisu micno yeelanaya. Haddii qof uu kucaayo ama qof kula dagaalamo, waa soomanahay dheh, wa iska kaa celin lahay, soonkaa ayaa ii diidaya in aan kula dagaalamo, iska ilaali. Darsigan intaan ku joojino, wasala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.